Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ee Puntland iyo saraakiil ka socotay Kibeerko, ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha waddo laami ah oo laga hirgeliyey degmada Gaalkacyo, taas oo ay hirgeliyeen kambaniga Kibeerko oo inta badan door weyn ka qaata dhismaha wadooyinka Puntland. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, Xasan Maxamed Jaamac, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda wadadan ay u leedahay shacabka magaalada Gaalkacyo.
Waddadan aad xarig jartay adiga iyo wafdigaaga iyo wasiiradu maanta waa 1 kilomitir oo ku taalla bartamaha magaalada. Waa sii wadi doonaa, waxaa noo qorshaysan ilaa 2 kilomitir ku dhowaad. Waxaa lagu hirgeliyey isku tashi korontada iyo biyaha dadkii lacagta ay laga qaadayay oo guddiga horumarintu ay aruurinayeen ayaa lagu dhisay markii koowaad halkan kilomitir. Marka hawl wanaagsan baa noo qabsoontay. Waxaa soo gasha xoogaa dhaqaale ah. Waxaan dhisnay Oktoobar 2022-kii ayaan dhisnay guddiga horumarinta degmada. Waa dad muxsiniin oo runtii aad u wanaagsan oo isugu jira ganacsatada, aqoon-yahanada, isimada qaarkood iyo weliba ururada bulshada sida dhallinyarada iyo haweenka. Hawl fiican bay qabteen. Markii koowaad ayay 1 kilomitir ay u suurta gashay. Shirkadda Kibako ayaa qaadatay qandaraaskan. Weli waa sii wadi doonaa, waxay ku xiran tahay sidaan wax u helno.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka socda Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland.
Guddiga sare ee hay-adda waddooyinka ay ka gaareen in mashaariicda cusub ee dib u dayactirka iyo dib u habeynta ee waddooyinka Puntland la qorsheeyey, in maanta loo gudbay marxaladiisii ahayd in heshiisyadii shirkadihii hawsha qaban lahaa ee maanta la soo gaaray. Sidii horey loo ballan qaaday, waxa ay dowladda Puntland board of directorka hay-adda waddooyinka uu oggolaaday waddooyin isugu jira dayactir iyo kuwo dib loo dhisayo oo waddooyinka dhaadheer ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Garoowe ilaa iyo Ascaanood ee ku teedsan, oo qaybna ay tahay buuxbuuxin iyo dayactir, qaybna ay tahay dayactir ballaaran oo looga bedelaya buundooyin burburay iyo biyo mareenno xirmay iyo waddooyin cusub meelaha qaybtood oo la saarayo iyo kuwo dhinacyada ka baaba'ay la qabanayo. Dabcan wejiyey u kala baxaysaa. Wejigii koowaad ayaa maanta la saxiixay oo ka kooban saddex qaybood: magaalada Carmo iyo Boosaaso inta u dhexaysa buundooyin ka go'ay oo dib loo habeyn doono oo halka heshiiskii saxiixeedu ku dhacay, iyo Dangoroyo iyo Garoowe inta u dhexayso iyadana laga hagaajin doono buundooyin, jid cusub oo la saarayo meelaha qaybtood iyo dhinacyada laamiga ka soo jabay oo laga hagaajin doono. Waxaa iyadana hareer socota waddada Laac Dheere Kalabayr oo horey u qorshaysnayd oo 5-tii kilomitr u horreysay la sameeyey, 20 kilomitr ah, inta kalena iyadana mashruucan hadda ku bilaabanaysa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.